Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad nagala socotaan mawjadda dherarkeedu uu yahay 88.9 FM oo idinkaaga imaanaysa bartamaha magaalada Toronto, habeen walbo Axad ah saacaddu marka ay tahay 10-ka habeennimo ilaa iyo 11-ka. Barnaamijyada aad mar walba naga dhegaysan doontaanna oo kale ah wacdi iyo wararkii dalka hooyo. Caawa oo Axad ah, bisha Maarsana ay tahay 15, sannadkana 2015. Waxaad kaloo hadda si toosa aad nooga dhegaysan kartaan radio appka 88.9 FM oo aad ku dhegaysan kartaan smartphoneska ama iPhone ama iPadska. Waxaad kaloo si toosa aad nooga dhegaysan kartaan shabakadaha ciwaankoodu kala yahay daafeed.com, Radio Free Somalia iyo radioalif.ca, iyo telefonka ah 857-232-0128 oo aad dhegaysan kartaan toddobaadkii oo dhan cid allaale cidduu dhaafo barnaamijyada caawa halkan ka baxay. Waa anigoo ah Muuse Kuulow, Radio One Soomaaliya. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya 88.9 FM. Haddana waxaan idiin soo gudbinaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, uuna inoo soo gudbinayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ee dhegaysi wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف ماكول.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Dugsiga sare ee Eastern Canada High School wuxuu ogeysiinayaa ardayda iyo waalidiinta inuu bilaabay bishan courses cusub fiidnimadii, waxaana loogu talagalay ardayda doonaysa inay jaamacadaha galaan bisha Sebtembar ee sannadkan 2015-ka, iyo sidoo kale ardayda lagu yeeshay credit ama doonaysa inay horumarsadaan credit. Ardada waxay dhigan karaan iskuulka subaxii oo day school ah ama fiidkii oo night school ah ama online. Waxaa si gaara loogu bishaaraynayaa waalidiinta jecel inay ubadkooda bartaan diinta Islaamka in Islamic study oo credit lagu qaadanayo wasaaradda waxbarashada noo oggolaatay, lana bilaabay bishan ama haddaba. Fadlan dhaqso u gaar Eastern Canada High School si aysan fasallada kaaga buuxsamin. La soo xidhiir Cabdinuur oo ah maamulaha Eastern Canada High School, waxaadna ka tigsan kartaa telefonkiisa 416-567-4404. Aan kugu celiyo, waa Cabdinuur, 416-567-4404.
Hayaay, hayaay, hayaay! Maantana maxaa yimid? Waxaa yimid Maanta Computers. Maanta Computers waxay ku hayaan kombiyuutarada casriga ah iyo laabtoobyadii ugu dambeeyay ee dunida ka soo baxa. Sidoo kale Maanta Computers waxaad ka helaysaa qalabka elektroniska ah iyo taleefanadii ugu dambeeyey oo casri ah, sida Samsung, Apple iyo noocyo kaloo aad u fara badan. Maanta Computers waxay kaloo kuu samaynayaan in si deg deg ah ay kombyuutarkaaga kuuga cilad bixiyaan.
Isla markaana qiimo aad u macquulsan ay kuugu qabtaan hawshaasi, si aadan mar dambe u dhihin kombyuutarka ayaa iga cilladaysanoo soo ma geli kara qadka iyo wixii la mida. Haddaba xarunta Maanta Kombyuutaris waxay ku taallaa 964 Scarant Road. Telefoonka aad kala xiriiri kartaana waa 416-243-3313. Waxaana halkaasi kuugu diyaar ah Cali Ajaay oo gacmo furan iyo soo dhoweyn aad u wanaagsan aad kala kulmi doontaan. Haddaba hamoogaan ee horay u gaar Maanta Computers, Maanta Computers, maanta, maanta, Maanta Computers.
Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayala, halkaad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Caawa oo Axad ah, bisha Maarsana ay tahay 15, sanadkana 2015. Waa anigoo ah Muuse Kulow oo mar labaad idin leh March break ayaa lagu jiraa. Runtii arday aad u fara badan oo runtii si weyn inoola socotay, waxaan leenahay laftarkiina happy March break oo runtii ku raaxaysta wiigan aad fasaxa tihiin. Waxaan caawa halkan idinkugu haynaa barnaamijyo aad u fara badan oo aan marnaba la koobi karin, laakiin bal marka hore aan ku hormaro tacsi runtii ina soo gaartay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabaya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Yaxye Sheekh Cali Cibaar oo runtii ahaa oday si weyn magaalada Muqdisho loogu yaqiino oo ku geeriyooday maanta. Waxaa halkan tacsi tiiraanyala ka diraya jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliya, runtii annagoonan magacyadooda halkan kusoo wada koobi karin, laakiin bal aan dad gaar ah ka soo qaata. Bal waxaa marka hore aan u horumarinayaa Caaqil Axmed Jilocow Tennis, Generaal Maxamed Faarax Aliyow, Cali Cumar, Cabdulqaadir Sulub, Corneel Injineer Aadan Cadow, Yacquub Jalwo iyo Doctor Maxamed Cali Jiisow, Doctor Maxamed Axmed Jilcow Tennis, Maxamed Cumar Care Gubato iyo Injineer Cabdisheekh Nuur. Waxaa kaloo diraya Cabdi Caseyr waa Arbac, Maxamed Faarax Dhagacadde, Cabdinuur Macalin Xasan iyo laacibkeennii weynaa ee runtii Jenyo, waa Axmed Cabdikariin Cantar Jenyo oo aad wada taqaanaan. Waxaa kaloo iyadana tacsiyalkan ka diraysa Faadumo Haajir iyo runtii Xaawo Ceelbuur, Raxmo Macalin iyo dad kaloo aad u fara badan. Waxaa kaloo diraya Faadumo Nuur iyo dhammaan axsaabta iyo dhammaan eheladii uu ka geeriyooday marxuumka, Allah u naxariiste. Waa marxuum Yaxye Sheekh Cali Cibaar oo runtii si weyn loogu yaqiinay wiilkiisii Cabdulqaadir Yaxye oo runtii gacan ka gardaran ay ku dishay sanadihii 2006-dii, ama Cabdulqaadir Yaxye oo runtii ahaa madaxa CRD da Soomaaliya oo runtii gacan ka gardaran ay ku dishay isagoo jooga aqalkiisa. Waxaan leenahay dhammaan annagana haddaan nahay bahda Raadiyo Alif ama Radio One Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa marxuumka iyo dhammaan dhallinyarada iyo runtii ehelada u degan magaaladan Toronto oo runtii uu ka mid yahay Mukhtaar. Waxaa kaloo halkaas iyadana tacsi ugu diraya dhammaan axsaabtiisa isboortiga ee magaaladan Toronto. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan runtii idin leenahay waxaa magaaladan Toronto ka socda hadeertaan activity aad u fara badan oo sidaa la socotaan March break oo aan tahniyadeedii ugu horreysay aan ka diray. Waxaa socda mu'tamaro aad u fara badan oo ay culamaa udiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Daahir oo London ka yimid iyo Sheekh Cabdulqaadir Cali Xasan oo Minnesota ka yimid dalka Maraykanka ay runtii hadeertaan ay ku qabanayaan weegaanatood masjidka Bukhaari ee magaaladan Toronto. Waxaa mu'tamarkaasi tud uu bilowday 13-ka March ayuu bilowday, ilaa hadeertaana waa uu socdaa oo ilaa iyo March break oo dhan. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto iyo nawaaxigeeda waxaa loo sheegayaa inay u furan tahay mu'tamarka ayna ka soo qaybgeli karaan, halkaasoo runtii laga soo jeedin doono muxaadarooyin iyo duruusaad iyo nasaa'iq aad u fara badan. Waa masjidka Bukhaari, runtii wuxuu ku yaalaa 2095 waa Western Road, waa agagaarka Western iyo Lawrence. Waxay faahfaahina runtii waxaad kala xiriiri kartaan masjidka iyo administrationka maamulka Bukhaari Islamic Center. Waa telefonkoodana waa 647-781-6312. Waxaan idin leenahay oo kale sidoo kale waxaa mu'tamar kaa lamida soo wada masjidka Khaalid bin Waliid oo iyagana dhammaan jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaaladan Toronto ogeysiinaya iyo nawaaxigeedaba, runtii uguna bashaaranaya masjidka Khaalid bin Waliid inuu runtii mu'tamarkii islaamiga ahaa ee sanadlaha ahaa ee la magac baxay Sandhurst Conference ay runtii qaban doonaan dhowaan, kuna qaban doonaan magaaladan Toronto. Haddaba hamogaan ayaa lagu leeyahay inaad kasoo qayb geshid. Goobtana waa International Center, waa hall number 5 ayaa lagu leeyahay, adresskana waa 6900 waa Airport Road, Mississauga. Taariikhda la qabanayana waa 4-ta ilaa iyo 5-ta bisha Abriil ee inugu soo food leh. Marka dhammaan jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan magaaladan Toronto Waxaa loogu bashaaraynayaa inay culamaa udiin aad u fara badan ay ka kala imaanayso North America iyo Aasiya iyo Australiyaba. Marka waxaa laydin leeyahay halkaas ka soo qayb gala. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaalow, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Raadiya One Soomaaliya. Sida aad la socoteenba, furitaankeena mar walba markaan runtii barnaamijkeena furno, waxaan mar walba inoogu xogi jiray, sida aad la socotaan, inaan ku duuno masjidka Khaalid bin Waliid oo runtii tafsiirka ama runtii cashirka diiniga mar walba halkaas inooga soo jeedaya ee bal.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar kale duruusteenna aan nooga soo hadlaynay kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn, waxaa noogu soo dambeeyey sixirka oo aanu ka soo hadalnay inuu yahay xaaraam. Ilaahayna uu qur-aanka inoogu sheegay subxaanah wa tacaala inuu camal shaytaan yahay, shaydaan camalkiisii. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam amar uu ku bixiyey in la dilo qof walboo saaxir ah. Sixirkuna barashadiisu waa kufri weeyaan. Sidaa darteeda ayaa xadiid ku soo arooray fii musnad alimaam Axmed ibni Xambal, wuxuu caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: halaaatun la yadkhuluuna aljannata, saddex qof jannada ilaahay ma galaan. Waxaa ka mid ahaa mudminu khamrin wa qaaticu raximin wa musadiqun bisixr. Qofka khamriga daa'imay ee joogteeyey, mudminu alkhamr, qaaticu raxim, qofka riximkiisii gooyey. Ka saddexaadna waa qofka saaxirka u rumeeyey warkiisii. Saddexda qof midna jannada ilaahay ma gelayo. Saddexdu waa saddex kabiiro weeyaan, labada kale waa inoo iman doonaan. Waxaan ka soo hadalnayna waa sixirkii weeyaan. Saaxirka ma ahe, xitaa kii u tegay ee warkiisa rumeeyey jannada ilahay waa ka xaaraam subxaanah wa tacaala. Maxaa yeelay faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, xadiidkii kalaa odhanaya nabigu ku yidhi salawaatu allah wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda sixirku waa wax aad iyo aad u fog weeyaan. Qodobka afaraad ee aanu ka hadli doonno waa salaadii oo laga tago. Waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay salaada oo laga tago. Ilaahayna qur'aanku inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa kadib maray kuwii wanaagsanaa oo gadaashooda yimid qolo ayuu yiri Alleh subxaana wa tacaala salaadii dayacay, shahawaadkiina iska raacay, waxayna gelayaan waadiga ghayi la yiraahdo, ilaa qofka ka toobad keena mooye, ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa. Alle subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu inoogu sheegay suurat almaacuun: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waylun lilmusalliin, halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday kuwa tukanaya. Waa kuwe? Aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadooda wakhtigeedii dayacaya. Imaamu Sufyaan ibni Cuyeynata raxmat ullahi tacaala caleyh, oo ahaa sheekhii imaamu Shaafici raximahullah, ahla Maka weeyaan, waana sheekhii imaamu Shaafici raximahullah, ayaa wuxuu odhanayay markii la weydiiyey isagoo fasiraya, min aimati ahli tafsiir buuna ka mid ahaa wa min aimati ahli alxadiid, ayaa wuxuu odhanayay: aladiina hum can salaatihim saahuuna waxaa loola jeedaa ay yu'akhiruuna asalaata can waqtiha. Maaha inuu salaaddii ka wada tegay ee salaaddii buu wakhtigeedii ku cayaarayaa. Mathalan salaaddii duhur ma tukanaya ilaa wakhtigii salaada casar ay timaado, casarkii ma tukanaya ilaa maqribkii uu ka soo galo, maqribkii ma tukanaya ilaa wakhtigii cishaha, cishihii ma tukanaya ilaa fajarkii, fajarkii ma tukanaya ilaa qoraxda ka soo baxdo. Kaasaa loola jeedaa oo alle uu leeyahay subxaana wa tacaala weyl baa u sugnaaday. Weylku muxuu yahay marka? Weylku waxaa la yidhaahdaa waa waadi naarta ku yaala oo naarta jahaname ilaahay ay ka magangelyo weydiisato maalin walba 70 mar, sida bacd riwaayaat ay tilmaameen, 100 marna waa la yidhaahdaa. Yacni jahanama ilaahay ka magangelyo weydiisanaysa subxaanahu wa tacaala maalin walba intaasoo goor. Maxaa u malaynaysaa marka waadiga isaga inuu yahay iyo inuu noqon karo iyo intuu la eg yahay, weynankiisa iyo cadamadiisa iyo xanuunka uu leeyahay? Maxaa yeele jahanama ka xanuunsanaysa isagii, jahanamo oonu ognahay inta ay la eg tahay, ilaahay uu noo sheegay subxaana wa tacaala.
Fi lqur'aani alkariim Rabbi isagoo nooga warramayo wuxuu odhanayay: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min masiid. Maalinta Ilaahay jahannamo uu odhan doono miyaad buuxsantay, iyaduna ay leedahay hal min masiid, ilaah wax dheeraada ma jiraa, wax Ilaahay intuu caasiyey aan cadaaba ma jiraa bay leedahay. Weynankeeda iyo cadamadeeda Ilaahay ka abuuray unbaa garan kara subxaana wa tacaala. Wax aynu xitaa yacni sheekiya shaahid aanu ku maqalnayna maaha, qalbigeenna wax kusoo dhici karana maaha. Nabigaa nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, yu'taa jahannama yowma alqiyaama, waa la keenayaa maalinta qiyaamaha ah, jahannamaa la keenayaa, walaha 70,000 zamaamin, iyada oo leh 70,000 oo hoggaan baa la keeni doonaa. Fii kulli zamaamna waxaa haya 70,000 malak, 70,000 oo hoggaan, hoggaan walbana waxaa ku dhegan 70,000 oo malag. Macnuhu waa maxay? Waa 4 bilyan iyo 900 oo milyan oo malag ayaa haya xargaheeda oo ay ka soo baxsanaysaa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, Ilahay uu qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacaala. Naarta iyadaa waxaa gelaya oo aan shaki lahayn qofka taariku salaadka ah, waxaa gelaya oo aan shaki lahayn qofka salaada wakhtigeedii ku cayaaray ee aanan ilaalinin wakhtigeeda. Maxaa yeele salaada oo wakhtigeeda la ilaaliyo, Ilaahay wakhti buu u sameeyey subxaana wa tacaala. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, fii suurati Nisa Rabbi inoogu sheegay. Wakhti Ilaahay u wakhtiyey weeyaan subxaana wa tacaala. Iyada oo lagu cayaaro aan la tukaninna asbaabaha waxay ka mid tahay dukhuulu nnaar.
Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkan ama casharkan uu inoo soo jeedinayo Sheekh Bashiir Shiil ee imaamka masjidka Khaalid bin Waliid waa cashar taxana ah runtii oo qaybo aad u fara badan leh. Marka mar walba idima dhamaystiri kara, laakiinse qaybaheeda ugu muhiimsan ayaa mar walba idiin soo qaban doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Qaybahaasna waxaad naga dhegeysan doontaan habeen walba oo Axad ah. Marka Axadda soo socota ayaan qaybta kale idin maqashin doonaa hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinayaa Jiso Accounting and Income Tax. Waa Maxamed Cali Jiso aad wada taqaanaan oo kuleh runtii xilligii taxationka wuxuu kusii socdaa gabagaba, ayuusan wakhtiga kaa dhammaanin ee runtii yaanan deyme iyo lacaga lagugu yeelan ee bal aan runtii kaa caawine inuu soo tiigso oo inugu soo booqo 2192 Dundas Street, waa Toronto, Ontario. Runtii wuxuu ku leeyahay Doctor Maxamed Cali Jiso waxaad iga soo tiigsan kartaan 416-588-8774, oo runtii waxaan halkaas idinkugu diyaarinaynaa ayuu yidhi personal income taxkii, employmentigii ama self employmentiga. Waxaan kaloo sameynaa ayuu yidhi businessyada oo incorporated iyo non incorporated hadday yihiin, GST, HST applicationadeedana runtii waan idinka caawini karnaa. Oo Canada Revenue Agency haddaad qoraallo ama telefono ama aan runtii aad dana idinka soo gasho ama aad muddo mataqaanaa dhibaatooyin idinka dhex mareen, waa idinka caawini karnaa. Waxaan kaloo sameynaa ayuu idin leeyahay all tax related problemskood oo dhan, accounting iyo book keepingna waan sameynaa professional, oo runtii halkaas waxaan ku diyaarinaa dadka u baahan shaqooyinka xataa in laga caawiyo oo resume iyo writingkoodii. Marka haddaba ha mooganaanina, waa Doctor Maxamed Cali Jisow, adresskiisana waa 2192 Dundas Street West ee magaaladan Toronto. Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya, waa anigoo ah Muuse Kulow. Saacadduna waa 10-kii iyo 22 daqiiqo, oo runtii waa habeenimo Axada, caawana Isniin ay soo gelayso. Runtii dad badanna caawa waxaan ogahay inay wakhti badan u hayaan barnaamijyada caawa halkan ka baxaya, maadaama berrito ay tahay maalin Isniin ah oo caruuro aad u fara badan aysan runtii haddaysan vacation ku maqlin ay guriga joogaan. Laakiinse waxaan leenahay runtii berrito waxaa magaaladan Toronto ka jira brogaraamo aad u fara badan oo sports ah, oo runtii Muqdisho Football Club oo kale waxay diyaarisay runtii Kipling Collegiate oo ay runtii dhalinyaro aad u fara badan ay ugu qabanayso weekgaas match break iyo meelo kale oo aad u fara badan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, mar walba idin xusuusinaa, Ontario Revised Sex Education Curriculum inuu soo socdo. Runtii inaan idinku cabsigelina ma ahan oo aad runtii ka dareersataan, oo runtii hadda ka hor dhibaatooyin aad u fara badan dhacay, dad badan oo Soomaaliyeed oo u wada qaxay Qaahiro iyo Syria iyo meelo Ciraaq iyo ama Bakistan iyo caruuro geeya. Caruurihii waxa waye laftarkoodii waa aragtay dalalkii dhibaatada ka dhacdo, dib baa loo soo wada qaxay, oo caruurtiina backlog iyo runtii educationkii iyo waxyaaba aad u fara badan ay halkaas ku soo lumeen meeshay wax faa'iide ay ka heli lahaayeen. Laakiinse haddeertaan arrintan soo socoto waa wax ka duwan. Markii hore waxaan ka carari jirnay dalkan waana la gaalaynayaa iyo carruurtaana laga qaadanaya, Children Aid Society problemkeedii iyo waxyaaba noocaasaan marka hore kala calali jirnay, oo runtii waad xusuusataan oo guryaha inta yimaadeen Children Aid Society intaanan iska fahmin ee qaarkood xataa frinjeerada iyo guryaha iyo meel walba nadaafadda iyo carruurta noloshooda ee harassment aad u fara badan ay runtii ay ku hayn jireen familo aad u badan oo aan runtii Soomaali kaliya ahayn. Laakiinse dhibaatooyinkaas lagala carari jiray. Dhibaatooyin kale hadda soo socda oo Mentally ah oo runtii kuwii physicalkii iyo waxyaabihii kale waa dhammaadeen, laakiin Ontario Revised Sex Education curriculumka maxaa la barayaa? Runtii waxaa la barayaa waa dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe. Runtii waxyaabaha high schoolka waaba dad qaangaara, laakiinse waaba markaas waaba asagoo macalin oo professor ayuuba tagayaaba oo wax walba kala yaqaana. Marka maxaa la barayaa grade 1 ilaa grade 4? Maxaa la baraya? Waxaa la barayaa grade 1 ka horta hore noocyada ay u kala baxaan dadka. Waxaa la barayaa waxa ay yidhaahdaan safetyga, oo runtii textingka waa sexting waxa ay yidhahdaan, oo taxiyada la isu diro. Hadduu aragta teknolojiyada inay runtii wax la gaari kara aysan ahayn. Marka barnaamijkana waa barnaamijku wuxuu ku lifaaqan yahay, markii xisada kuma lifaaqna mataqaanaa xisadaha kale, wuxuu la socdaa xisada gymka ah oo runtii physical education curriculumkii soo baxay 1998kii, oo ciyaalka runtii obese iyo balaayo iyo raashin fiican iyo nutrition hala siiyo, waatii barnaamijyo noocaas waqtiyadaasay ku bilowdeen oo jimicsi ha loo sameeyo. Xisadii annaga aan qabi jirno Soomaaliya, dadkii runtii wax kusoo bartay, xisadii alcaabta la dhihi jiray ama af Carabi ay ahayd, laakiinse xisadii jirdhiska ama wax noocaas oo ciyaalka kubad ay banaanka ku ciyaari jireen. Marka tii ayaa lagu lifaaqay, laakiinse halkan haddeertaan xisadii marka meel baa la fariisinaya, waxaa la barayaa dadka siday u kala baxaan jirkooda. Hadda ardayga runtii grade 1, grade 2, grade 3 waxaa loo baahaya markuu soo qalinjiibay inuu initial searching skill uu yaqaana oo internetka la xiriira ah, waa face impressionkii, qaabka abuseka qofka marka bullying uu cunug ku sameeyo ama cunug mataqaanaa classka la jooga ee aanan ku nooc ahayn oo runtii ka duwan ardaygaasitood. Ardaydii waa ay kala duwan yihiin. Marka waxyaaba noocaasa la baraya. Waxaa kaloo la baraya peerska, waxay yidhahdaan noocyada ay u kala baxaan dadka, sida ay romantic u sameeyaan. Adiga waxaa lagu leeyahay nin dhalinyaraa tahay oo grade 4 iyo grade 5 iyo grade 6, laakiinse hooye aabbaa ku dhale, hooye aabbaa kusoo koriya, laakiinse waxaa arday classka kula dhigta oo waxaa jira laftarkiisii ah hooyo iyo hooyo ay soo koriyeen ama aabbihii aabba ay mataqaanaa soo barbaariyeen. Marka waxaa la barayaa sida dadka ay isu guursadaan, oo laba nin inay isguursan karto, laba dumara inay isguursan karaan, sida iyo dadka caadiga nin iyo naag ama man and woman ay isguursan karaan. Marka all that education ayaa bilaabanaya. Wax badanna waa ku soo celcelinay oo dad experts oo runtii laftarkoodii waad maqasheen Cabdinuur inuu Raadi Alif wiigii lasoo dhaafay maalintii Khamiista ahayd, halkaana wiigii kasoo horreeyay Axaddii lasoo dhaafay inay halkaa nala joogeen dad kaloo experts inay runtii talooyin iyo fikrada ay nagu soo biiriyeen. Marka waxaasoo dhan runtii in laisku cabsigeliya maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay idinkoo ka fikiray oo runtii brogaraamada socda dalkan aad la socotaan oo aad la socotaan stepska ay qaadayaan dadka kale, dadka diimaha leh laftirkooda. Ma ahan wax Muslim keliya loogu talagalay, wax Soomaali keliya loogu talagalay ma ahan. Waa wax ay dhibaato ay runtii u arkaan xataa dadka kale diimaha leh. Dadka mar haddii diin leeyihiin, runtii dhaqankoodii waa isu wada dhow yahay. Marka ummadaha Muslimka ama ummadaha diimaha kale haysto waa laisu wada dhow yahay. Marka dhibaatadaas habkay ugu dagaalamaya? Waxay ugu dagaalamayaan petition wax la yidhahdo, banaanbaxyo. Maalmihii ugu horreeyay banaanbax dhacay, runtii waxaa dhacday in dadkii tegeyba la yidhi waxa waye kuwan iyagaaba cashar u baahan oo markii homophobia qabaan oo waaba waxayba ka soo horjeedaanba mataqaanaa dadka noocan ah ayayba necab yihiin, iyagaaba lagu soo label garay. Markaasay kasoo kala carareen oo 500 people ayay ahayn. Laakiinse programkan oo kale sida looga hortegi karo waa petitiona aad u fara badan, qoraallo aad u fara badan, websiteyo aad u fara badan. CBC CB 24 laftarkiisii wuxuu leeyahay mataqaanaa meel opinionka laga gudbinayo oo ma jeceshahay, ma doonaysa, waxyaaba noocaas. Gala websiteyadaas. Marka haddaadan haysanin, runtii dad badan iyo warqado badan oo flyero badan oo la qaybiyaa jira. Marka runtii waa idinka caawini karnaa waqtiyadaas soo socda. Adreeska hadda halkaa kuma hayno, wixii waa audio, laakiinse websiteyadeena ayaan soo geli doonaa hadduu Ilaah karaal noqda. Marka programmadaasitood runtii la socda oo runtii sex education curriculumkii revisingka lagu sameeyey. Marka barnaamijyo aad u fara badan ayaan caawa halkan idinkugu haynaa, oo runtii waxaad la socotaan in idaacaddii aan idinkaga soo ururinay Soomaaliya ay runtii nagu soo food leedahay oo aad u baahantihiin inaan idiin soo dayno oo aan annaga laftarkeena idiin soo diyaarinay. Saacaddu waa 10-kii iyo 28 daqiiqo. Bal marka hore aan idaacaddaasi tood idinku soo dhaweeyo bal. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Haddana ku soo dhowaada wixii warar aan idiin soo ururnay ee dhegaysi wacan.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorkaroon. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in Soomaalida ku nool dalka Sacuudiga in aan la takoori karin. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa madaxtooyada magaalada Baydhabo maanta kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda sare Abukaate Ciidiid Ilka Xanaf ayaa kasoo horjeestay kala diritaankii guddiga adeega garsoorka.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay kala diritaankii guddiga adeega garsoorka oo uu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray. Waa habeen Axada oo taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Maaj sanadka 2015. Intaas aad maqasheen waa qodobadii wararka ugu doorkoonana. Iminkana kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan oo aan akhriya anigoo Maxamed Bashiira. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Abukaate Cabdulaahi Caydiid Ilka Xanif oo ay hareer fadhiyaan qaar ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hor yimid kala diritaankii golaha adeega garsoorka oo uu shalay kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abukaati Caydiid Ilkaxanaf ayaa sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan dhigayn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu kala diro golaha adeega garsoorka.
Marka waxaa la yidhaha waxbaa la kala diray innaga maaha. Yani madaxweynaha runta haddaan idiin sheego, waa madaxweynihii dalka. Weliba aniga waanu isku dhownahay, aad baanu isugu dhownahay, ixtiraamna waanu haya. Laakiin wixii waxa weeyaan isagu wuxuu ku shaqeeyaa talo. Marka waa dad baa la taliya oo la taliyaal oo shaqada qaabilsan. Qalad baa loola taliyay, si qaldan baa loola taliyay, taa qaladaa la siiyey madaxweynaha. Marka wax la kala diraa ma jiraan yani.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray adeega garsoorka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey Nicholas Kay ayaa madaxtooyada Baydhabo kulan kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wariyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uga soo warrama Radio One Soomaaliya, Cabdiqaadir Warcade, ayaa warkaas noo soo diray.
Shirkani oo la filayo inuu saacadaha soo aadan inuu ku furmo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas Kay, iyo wafuud kale ka socota maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Goobta shirka ayaa xilligani waxaa markaasi qabanqaabo markaa lagu doonayo inuu si rasmi ugu furmo saacadaha soo aadan ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo golihiisa wasiirada ee xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa higsiga 2016-ka iyo beesha caalamka ballanqaadidii ay markaasi u ballanqaaday maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo sidii markaasi loo taageeri lahaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo dhow laga taagay gudaha magaalada Baydhaba iyo Qaramada Midoobay waxyaabaha markaasi ay u ballanqaaday maamulkani ay markaasi ballanqaadidaasi ugu dhaban lahayd. Shirka ayaa waxaa la filayaa inuu ka hadlo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona markaasi la filayo khudbadiisa inuu kusoo hadal qaado waxyaabaha dowladiisa ay u baahan tahay in laga taageero. Shirkani saacadaha soo aadan uu ka furmayo magaalada Baydhabo ay ka hadli doonaan wafuudda markaasi shirka lagu markaasi martiqaaday, iyadoona markaasi goobta shirka uu ka dhacayo ammaanka si weyn ay u sugayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa booliiska iyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Madasha shirka uu ka dhacayo ayaa markaasi waxaa ku sugan fanaaniin markaasi kusoo bandhigi doonaan heeso ka turjumaya nabadda ay halkaasi kasoo jeedin doonaan. Waa markii u horeysay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u suurtagasho inuu ka dhaco shirka New Deal magaalada Baydhabo tan iyo markii loo doortay 10-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay ee 2014-ka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa sheegay in Soomaalida ku nool dalka Sacuudi Carabiya in aan la takoori karin. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warkaas faahfaahinaya.
Xilli dalka Sacuudiga cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab iyo Daacish inay weerar ku qaadaan awgeed isgaarsiin dalkaasi hawada looga saaray, ayaa waxaa halkaasi ay xaalad adag kusoo food saartay Soomaalida ku nool ee ka shaqaysta. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi. Wuxuu sheegay in uu jiro sharci ka dhexeeya dalalka Carabta, kaasi oo dhigaya in qof walba oo Carab ah aan laga saari karin dalka markaasi uu ku sugan yahay, Soomaaliyana ay ka mid tahay dalalka Carabta. Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu xusay in Soomaali badan ay ku nooshahay dalka Sacuudiga islamarkaana ay ka shaqaysato. Waxa uu sheegay in Soomaalidaasi ay la mid tahay ajaaniibta ku sugan gudaha dalka Sacuudi Carabiya.
Dowladda Sacuudi Carabiya waa dowlad xiriir sokeeye, Carab iyo islaamnimo intaba naga dhexeeya.
Ka weyn inay dowladaha muslimka iyo kuwa carabtaba inay sidaas oo kale iyagana ay dadka Soomaaliyeed u naxariistaan iyo in kale ay ku nool yihiin. Marka walaalayaal, Saudi Arabia keliya dareenka hadda jira keliya maba ahee, waxaan rabnaa weliba in dadka Soomaaliyeed loo naxariisto si ay oga shaqaystaan. Maanta dad fara badan oo laga keenay wadamada Aasiya oo indho yarta u badan ayaa ka shaqaysta Sacuudiga. Kuwaas kama liitaan, maadaama uu jiraba weliba qodob parliamentarian ah oo uu ansixiyey baarlamaanka Carabta in shaqo loo abuuro dhalinyarada Carbeed, Soomaalina ay ka mid tahay. Marka iyagana dalkooda kuwii gacan naga siin lahaa oo dhaqaalaha dowladaha ugu roonay Khaliijkay ka mid yihiin. Marka annagoo ka xun in ayagana laftigooda nabadgelyadoodii khalkhal maanta uu ku yimaado, haddana dadka Soomaaliyeed inaan la takoorin baan ujeedinayna.
Dalka Sacuudiga ayaa waxaa isgaarsiinta laga saaray hawada muddo 3 maalmood ah, cabsi ay ka qabaan in ay ka dhacaan weeraro argagixiso. Sidoo kale waxaa la xiray safaaradda Maraykanka uu ku lahaa halkaasi.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay kala diritaankii guddiga adeega garsoorka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray. Warbixin arrintaas ku aadan waxaa inoo faahfaahinaya weriye Maxamed Nuur Xasan Camalow.
Iyadoo dhowaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo baxday wareegto xilka looga qaadayo golaha adeega garsoorka Soomaaliya, ayaa haddana shacbiga magaalada Muqdisho waxay ka dhiibteen. Shacbiga magaalada Muqdisho oo ayna la dhex qaadnay mikrofoonka Radio One Soomaaliya ayaa ka kala bixiyey aragtiyo kala duwan.
Bismillah, waxaan u aragnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee Xamar degan, gaar ahaan madaxweyne wixii uu sameeyey, cabashada badan ee ka soo yeeraysay dadweynaha inay sax tahay. Laakiin inay sax tahay waxaan sii ogaan karnaa wixii lagu bedelo, wixii ay sameeyaan. Haddii nin la qoonsaday oo meesha laga bedelo oo nin kale la keeno, waa in lagu arkaa wax horumara. Markaas waa qiimayn karnaa kuwii hore iyo kuwan waa isu qiimayn karnaa. Laakiin hadda ma aragno nimankan wanaag laguma sheegin oo shacabku aad uga cabanaya, kuwa soo socdana ma naqaano. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa soo socda inay door ka soo dhalaalaan, markaasaan qiimeyn ku samayn karnaa.
Aniga aragtidayda, anigoo ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kala diridda garsoorka uu kala diray madaxweynuhu. Waxaanse ka xunnahay inuu madaxii ka reebay arrinta oo dhan iyo dhibkaba keenaysay inuu ka reebay baan ka xunnahay. Shacabkuna intaas waa ila wada qabaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay marka la kala dirayo, bismillahi raxmaan raxiim, aniga waxay la tahay marka garsoorka la kala dirayo waxay u baahan tahay process. Golaha wasiiradu, wasiirka cadaaladdu inuu soo gudbiyo, kabacdina golaha wasiirada inay madaxweynaha u gudbiyaan, kabacdina madaxweynuhu uu dikreeto ka soo saaro. Madaxweynaha shaqadiisana waa process ending, process dhammaanay inuu dhammaystiro. Laakiin hadda waxay u muuqataa inuu madaxweynuhu hawsha bilaabay. Marka waxaan u malanayaa inaysan qaabka hadda loo kala diray uusan sharciga waafaqsan ee tahay, loona baahnaa baasha inay process madho oo golaha wasiirada soo madho, kabacdi la kala diro. Garsoorkaani wuu hadda ka hor in la kala diro u baahnaa, sababtoo ah dastuurka waxaa ku qoran 30 beri gudahood in lagu kala diro, laakiin taas ma dhicin. Marka waxaan rajeynayaa inuusan sharciga waafaqsanayn.
Aadan warkaas waa lala soo daahay, mar hore ku habbanayd arrintan in la qabto, arrintan in la qabto. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay arrinta uu suubiyey, laakiin ninka garsoorka u sar maxkamadda garsoorka ninka u sarreeya arrintiisa aad ha looga fiirsado, yaan laga reebin dadka la waday.
Hadal ka soo baxay shacbiga magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo abukaate Ceediid Ilkaxanaf uu kasoo horjeestay wareegtadii kasoo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Dhegeystayaal, warkii habeen oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Radio One Soomaaliya waa naga intaa. Anigoo Maxamed Bashiir ayaa idiin soo jeedinayay, hase yeeshee waxaan dib idinkugu celinayaa Muuse Cabdulle Muuse Kuulow.
Mahadsanid Maxamed Bashiir. Kaasi wuxuu ahaa wakiilka Radio One, Radio Alif, Radio Free Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay mahadsanid. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayaalo, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Radio One Soomaaliya. Waxaan idin leenahay mar labaad habeen wanaagsan. Runtii waxa ay dhallinyarada ay ku jiraan March break oo fasaxi, laakiinse dadkii caadiga ah berri shaqooyinkeeda ayay ku wada laabanayaan. Waxaan maalintii Khamiista ahayd ku tagnay booqasho suuqa Bakaaraha oo aad wada taqaanaan ay degan yihiin ganacsato aad u fara badan ee magaaladan Toronto ku dhaqan, halkaasoo aan runtii kula kulannay isbeddel ama aanu ku aragnay isbeddel aad u ballaaran iyo dib u habeyn iyo runtii qalab casri ah. Waxaase dad badan oo runtii markaan tegaya oo aan halkaas u socday, dad badan ay hore ay suuqa u geliyeen ama ay sheegeen in waaba la xiray Bakaarihii, masjidkii baa la wareegay dhismaha. Markaasaan bal u tegay dadkii halkaa ku dhaqnaa. Runtii waxaan halkaa kula kulmay oo runtii aan waraysiyo aan marnaba caadi ahayn ka soo qaaday oo qaarkood baan Raadi Alif ka soo daayay, dad badan ay halkaa ka dhegaysteen. Maryan Xaashi Biixo oo ah runtii ah Shakhsi ka mida ganacsatada ku dhaqan suuqa Bakaaraha, iyadana ku leh location ama dukaan kuleh, ayaanu runtii waraysi aad u dheer kala yeelanay, oo bal waxaan niri waxaanu maqalnay bal suuqiini waa la xiray, bal Bakaaraha bal xaaladiisii ka waran. Runtii warbixin aad u ballaaran ayay naga siisa oo suuqa Bakaaraha. Annagana waxaan idhehna ku soo aragnay, anigaan Muuse Kuuru Allo, runtii waxaan soo arkay isbedel iyo runtii qalab casriya oo waxaan siriba waxa waaye marka hore dharka dumarka nooca ay hadda ku labistaan oo runtii qamiisyada camal oo dhaadheer oo madmadow. Runtii marka hore waxaan u arki jiray qaab waa ila fool xumaan, laakiin kuwa suuqa Bakaaraha aan ku soo arkay kuwa xardhanoo runtii quruxdooda you can imagine. Xataa waxaan siri this is waxa waaye waaba mataqaanaa waaba qalab casriya, ma idinka keliya haysiin mise dadka dhana wada haaya? Runtii aadaan ugu soo helay runtii cambuurba haskaada ama waxyaabahan cabaayadda ama nooci doontaba hatee qalab casriya aan kusoo arkay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa bal inaad ila booqataan, halkaas tagtaan. Dad badanna ay u haysteen ba in la xiray sida aniga aan u haysto kale. Marka bal waxaan idin leenahay bal nala soo booqda, oo runtii dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed baa halkaas ganacsi ku leh. Masjidkiina runtii dhismihiisii dibaabeyntiisii waa ay socotaa weli laftarkiisa, oo waxaan idin leenahay bal nala soo booqda halkaas.
Asalaamu calaykum.
Haa, dhegeysta, habeen wanaagsan, waa ku maqlayaa.
Ha, asalaamu calaykum. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in masjidka weyn.
Waxaan u malaynaa inta aadan bal horta ogeysiiska gelin, waxaa ila hadlaya waa Doctor Maxamed Cilmi, codkaan si fiican u aqaanaaye.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa salaamantihiin ummadda Soomaaliyeed ee hawada naga dhegeysanaya.
Wacalaykum assalaam.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Toronto iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in masjidka weyn ee Khaalid bin Waliid uu qabanayo muctamarkii caalamiga ahaa Sound Heart Conference, kaasi oo masjidka Khaalid bin Waliid uu qabto sanad walba. Haddaba sanadkan waxaa lagu qabanayaa International Center, hoolka number shanaad, adreesku waa 6900 Airport Road.
Maxamed, ogeysiiskaas isagoo faahfaahsan anigaa si fiican u sheegaan u malaynayaa, ima dhegaysan yaa. Halo Maxamed, mi maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, Muuse.
Habeen wanaagsan, maasha Allah. Waxaan u malaynaya marka waxaad sheegaysaa muctamarka.
Adreeska lagu qabanayo waa 6900 Airport Road, Mississauga.
Ha.
Waa intaas, Muuse.
Maasha Allah, habeen wanaagsan aan ku leenahay Doctor Maxamed Cilmi. Runtii waa maamulayaasha ama runtii madaxa Raadiya Alif, runtii waxaa la yidhahdaa Maxamed Cilmi. Waxaan ku leenahay Maxamed, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, thank you.
Maasha Allah, thank you very much. Dhegeystayaasheena qiimaha iyo qaayalo halkaad naga dhegeysanaysaan, waxaa uu runtii ku soo celiyey barnaamijkii aan kaasi wuxuu ahaa Cumar Teesiyow. Runtii meelaan ku sheegaan raba, runtii waa wixii sheekahaya meelay ku sheegaan hadday rabaan waxay naga soo tigsan karaan 416-588-2472. Runtii tacsiidii aan hore u sheegnay oo runtii Yaxya waad maqlayseen, oo runtii Cabduqaadir Yaxya aabihiis ahaa, haddii aad tacsi aad ka gudanaysaan. Runtii waxaan kaloo aan rabaa 15-ka daqiiqa hadda harsan, saacaddu waa 10-kii iyo 45 daqiiqo. Waxaan rabaa inaan diiradda ku saaro runtii Bill C-51. Runtii Bill C-51 waa maxay? Runtii waa bill runtii antiterrorism oo runtii dhowaan soo baxay, oo hadda bartaan hearingkiisii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad intaba uu runtii ka socdo baarlamaanka dalkan Canada, oo runtii proposalka Bill C-51 waxaa soo bandhigay xisbiga dalkan taladiisa haya Bill C-51-ka. Marka Bill C-51-ka bal muxuu yahay? Bal marka hore aan isweydiino. Bill C-51-ka waxa uu yahay, runtii wuxuu awood dheeraada siinayaa ciidamada sirta iyo RCMP da ama booliska dalkan, oo runtii wuxuu awood u siinayaa, runtii waxaa la leeyahay hebel hebel baan ka shakinay, waa lagu soo qabanayaa, hal sano xarig Oo aan cidnaba iska kaawaraysanin, oo aan judge iyo meel lagu geynaa haba yaraatee aysan jirin, iyo wax maxkamada adigoona lagu taagan. Haddii dhaqaale aad leedahay, dhaqaalahaagii waa la freeze garaynayaa, baaritaan baa kugu socda. Marka awooddaas ayuu siinaya ayaa lagu leeyahay. Marka laakiinse banaanbaxyo aad u fara badan iyo runtii waxaa ka hor yimid caqabado aad u fara badan Bill C-51 kan. Runtii ilaa iyo waxaad arkayseen maalintii Sabtigii shalay ahayd inay boqolaal protesters ah inay runtii isugu soo baxeen downtownkii Edmonton maalintii Sabtigii iyo duhuradii halkaas ka dhacay, oo federal governmentigii lagu qasbay inay ama ay runtii dadkii ku banaanbaxayeen ay lahayn waa inaad scrap garaysaan antiterror billkan, oo runtii waad ku degdegteen, oo runtii waa abuse ayay leeyihiin. Marka bal magaalada Edmonton sidaasaa lagaga bannaan baxay. Magaalada Torontona maanta runtii waxa ay Tom Mulcair oo ah runtii xisbiga National Democratic Partiga oo runtii maanta iyagana iska campaign ah, laakiinse rally kale oo arrimahaasi kaga hadlayaan iyo danaha guud ee magaaladan Toronto dadka ku dhaqan ay kaga hadlaayeenna ay ku qabteen Toronto Convention Center isageena. Laakiinse bal xisbiyadan haddaanu falanqayno, xisbiga Conservativeka waaba kuwii soo saaray, laakiinse xisbiga Liberaalka waaba ay ku raaceen iyagana 37 kuraas oo ay leeyihiinba all waxa waaye waxay la codaynayaan xisbiga Conservativeka. Laakiinse waxyaabaha hypocritiska uu sameeyey ninka la yidhahdo Trudeau maxay tahay? Wuxuu sameeyey xisbigana waa kula voodaya oo codkii waxa Bill C-51 waa raacsan uu leeyahay, laakiin barlamaanka markuu soo baxayo meediyahan wuxuu leeyahay waa Islamophobia, waa this, waa that. Markaas utud, laakiinse wuxuu ku tusayaa three faces. Marka laftirkeedii, laakiinse this time ummadoo dhan waa wada watch dogs, oo ummadda waa ay la socotaa we ama xaggeed u voodaysa ama xaggee billkaaga uu runtii waxa waaye uu u codaynayo ama uu u socdaa. Marka waa wax lala yaaba, laakiinse nimanka NDP da ah very good side ayay ka qaateen arrintan, oo waxay yidhaahdeen this is waxa uu ka soo horjeedaa, iska daa Islamophobia aad u sarreeya ayaaba ku jirtay leen, oo waxaa kale oo dhibaato uu geysan karaaba xataa dadka activistiyaasha ah ama Aboriginalka ama environmentalka, xataa marka banaanbaxa ay berrito ayaa loo adeegsan karaa. Marka runtii dad badan oo ama Aboriginal ah ama dad environmental activistiyaal ah ayaaba runtii ka dhiidhiiya tan, oo waxayba ka sii dareenba dadkii muslimkii cabsanaha iska daa. Marka waxyaabaha hadda soo baxa waa aragteen, oo runtii xisbigan haddeertaan Conservativeka oo ay karkarinayaanba waaba waxyaabaha mataqaanaa Patriotic Actigii oo waxa waaye waqtigii George Bush uu runtii uu karkarin jiray, oo mataqaanaa oo cabsidii iyo terrorkii iyo waxyaaba noocaasa oo muslima xaggaa qarxiyo, waxyaaba noocaasa ay ka socon jireen ayaaba haddeertaan isleedahay xisbiga dalkan inuu hadda waxyaabahaas uu ku shaqaysana. Laakiinse dad badan oo analysis sameeya waxa ay ka hadlayaan oo ay leeyihiin dhibaato aad u ballaaran ayay u geysanaysaa. Markii waqtigii 2001kii markii sarihii la qarxiyey ee New York, dhibaatooyin aad u fara badan iyo cabsi badan baa muslimka adduunka gashay, oo waxa waaye tourismkii Maraykanka iyo ardaydii waxbarashada u imaan jirtay they dropped almost 99 percentage. Markii dalxiiskii waa ka istaagay Maraykanka ee dowladaha Carabta ama investmentkii ku samaysan jireen, tourismkii waa uu ka yaraaday. Laakiinse dalkan Canada, we are Canadian, annaga ma rabno in investmentiga ama dhaqaalihii Canada ee ka imaanayay dowladahan Carbeed ama dowladaha Muslimiinta ah ama dalxiisayaashii ka imaan jiray, markee waa industry almost $80 to $90 billion waxa waa industry ah, waa tourismka. Runtii waxyaabaha Carabaha ka soo gashay keliya almost waa over $300 million ayaa lagu qiyaasaya. Marka saraha ay dhisteen, businessyada ay investmentiga ay ku samaysteen, waa aragtay keliya xalaalmiidyada.
Nin heshiisa hilmaame hoygiisa ka guure hawa been ku hurdaaya hadal siisku maqlaay oon heshiisku helaay. Nin heshiisa hilmaame hoygiisa ka guure hawa been ku hurdaaya hadal siisku maqlaay oon heshiisku helaayay. Isma hurtooy ma heshiisaano oo halkoo ma ahaatiino. Isma hurtooy ma heshiisaano oo halkoo ma ahaatiino.
Isma hortooy ma heshiisaano runtii waxaa kugu luqaynayay Liibaan Yare, oo runtii heestaas Micno aad u ballaaran ayay xambaarsan tahay. Isma hurtoy ma heshiisaane waa Soomaalida runtii kala irdhowday ee kala qoqobtay ee albaabada kala xiratay meel kastoo caalamka ay kaga nool yihiin, oo runtii siyaasadaha shisheeye oo runtii magaalo, gobol, degmo loo kala qaybaya. Marka dhibaatadeeda ayay leedahay, laakiinse aan u soo laabanno. Always waxaan diiradda saaraa dalkan Canada aan ku noolnahay. Dalkan runtii haddaan hadda ka soo qabto, 25 sano ayaan ku noolnahay. Markii dagaalada sokeeye ay dhaceen ka soo qabo ilaa hadda waxaa laga joogaa 25, 24 sano. Marka dalkan waxaan ku noolnahay, ka soo qabo kuwada 25 sano, waa rubac qarni. Marka rubac qarni, marka bal Soomaali ahaan haddaan bal isqiyaasno, heerkeen kaga jirnaa? Marka markii waddankan waxaa loo kala qaybsanya classes, waa middle class iyo high class iyo low class oo below the poverty ah. Marka bal Soomaali haddii aan aniga analysis iyo qiyaas iyo baaris badan aan sameeyey, aan soo ogaaday, waxaan soo ogaaday runtii, waxaan idiin sheegayaa inaan below the poverty line, markii nambarkaan ka hadlaya hal iyo labo badbaaday oo runtii waxa waye shaqooyin fiican haysta haddaan laga hadleen, laakiinse nambarkeena Soomaalida markii below the poverty maxay tahay? Waa 12,000, waxay $20,000 ee sanadkii qaata. Waa the poorest of the poorest dalka markii loo fiiriyo. Marka Soomaalida average waxay wada qaataan wax ka yar 35,000. Marka xataa middle class maaha. Middle class waxaa laga hadlayaa 50, 45 and above laga hadlayaa. 70 iyo waxa waaye markaas waaba two families hadday shaqeeyaan oo middle classka rasmiga ah ayaama gelaynaaba. Laakiinse Soomaalida celcelis 25 years ayaan dalkan joognaa, heerkeen kaga jirnaa? Waxaan kaga jirnaa the lowest of the lowest society-ga aan ku dhex noolnahay. Runtii dad iibaan labaan nahay, dad diin labaan nahay, oo runtii taajirnimada iyo nolosha iyo wax walba waxay horta ku xiran tahay wadnaha qofka iyo iibaankiisay ku xiran tahay. Iibaan ahaan waa fiican nahay, laakiinse marka laga hadlaayo maxay kuu saamaxaysaa markaad middle class tahay ama aad shaqooyin haysatid? Waxyaaba badanoo waxaa jira opportunity aad u fara badan. Waa aragtay health carekii coveragekiisii, waa aragtay daawooyinka qaarkiisii, waa aragtay. Markii dadkeennii da' baan sii noqonaynaa runtii, haddii aanan waxa waaye saving badan ama aanan shaqooyinkeennii hore aanan runtii waxyaaba badan aanan ka samaynin, waddanka waa ku wada noolaa, kaarka waa la wadaysa. Qof walba wuxuu moodaa inuu coveragekiisii full 100% uu yahay, laakiinse reality qofka wuxuu ogaanayaa marka uu runtii dhibaato Ilaahay nooma keenay ama kili ama beer ama xubin kale uu u baahdo, wuxuu ogaanayaa markaasitood inuusan runtii waxa waaye. Marka dad aad u fara badanna runtii waxa waaye treatmentiga cusbitaallada markay galaan ay la kulmaan, runtii dadka middle classka, dadka high classka ah waa ay ka duwan yihiin. Marka dhibaatadaasitood waa wax dhibaato haddii runtii laga hadlo oo maanta 25 years markii aan joogno, markii haddii naloo compare gareeyo ama Portugiiskii ama Irishkii ama Talyaanigii ama dadkii kale naga soo wada horrey soo galay, waxay kaga baxeen shaqo adag iyo waxay kaga baxeen adkaysi iyo dadaal aad u fara badan iyo isku duubni ayay kaga baxeen. Waxay ku dadaaleen education inay helaan, inay ciyaalkoodii wax baraan, inay iyaga two three jobs ay soo shaqeeyaan, in runtii sacrifice ay sameeyaan iyaga si aysan waxba dhibaatadaas ay kaga badbaadaan next generation. Marka annagii next generation maxaan u diyaarina? Waa marka waxbarasho ma u diyaarina? Waa maya, because waxa drop outkeenii waa aragteen last year haddaad xasuusataan. Waxaan ka hadlaynay drop out ratekeeni waa 36.7 ayaan ka hadlaynay. Ardaydeeni waxbarashada waxa waaye waa ay ka sii liidanaysaa. Jaamacadaha waddankan waa ku jira, laakiin first year markii aan wada galno, first yearka waxaa drop out ka noqdaa lagu leeyahay 50 percentage, because waxa baseki baa laga wada dhisneen, high schoolka waa ka soo baxaysaa. Marka dhibaatooyin aad u fara badan oo noocaas ayaa jira oo aanan marnaba halkan ku soo koobi karin, laakiin below the povertyga iyo arrimahaas oo dhan waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo maalinta Khamiista oo Raadiya Alifa. Marka bal waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan idin leeyahay, oo runtii waa anigoo Amuuse Kuro, waxaan idinkaaga tegayaa habeen wanaagsan.
Waxaad qaaya wehiniyo
Waxaan idin leenahay match break.
lagugu cesaa. Waxaad qaaya wehiniyo sharaf waarta leedahay weji lagugu cesaa. Waxaad qaaya wehiniyo sharaf waarta leedahay weji lagugu cesaa. Markaad wahaabadaadiyo waddankaaga joogtee, waddankaaga joogtee.